Yet alone Sanaag bay xali weyda, Booramana iyadaaba dab ku qabatay, Salalna iyadaaba dee waxa weeye Soomalihaad ku shitay. Marka xagee loo socdaa? Xaggeed noo wada, Cabdow? Shokaanta ii dhiiba, shokaanta ii dhiiba, Muuse iga qaada, kaaga qaadni. Xaggeed nagu wadaa? Muuse ii dhiiba buu yidhi, sax baa loo dhiibay, laakiin 20,000 oo dhallinyaraha buu biil guuryahooda ku siiyo guursaday, shaqo qaran la yidhaah. Adna qaar baad soo dareerisaad bilaa shaqo ka dhigtaa. Waa cakiste waxaagu ciyaaladiina loogu guray iyo kuwii lagu guray ee kii daantaa iyo kii daantaaba waa annage. Carruurtayadii shaqada lagu guray baad soo dareerisaa. Saraakiishii Axmed Siilaanyo darajada siiyey ee uu qaab dhismeedka qaranka u sameynayaad soo dareerisaa. Xaggeed noo wadaatay markaa? Gaadhiga waxaa kuu socdaa meesha igeeya wax dhaafsiisan inaanad haynin ood bilaa qorsho ahayd unbay taasi shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland tusaysaa. Waa fact iyo xaqiiq hortaada. Sanadkii labaad Ramadaantiina waa laga baxay. Yacni inaad bilaa qorsho tay, madaxweyne, ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u adkaatay. Booskanaad soo doonatayna magaciisa waxaa la yidhaha madaxweyne. Caashiq intaa dhaafsiisan maad ahayd in lagu yidhaha madaxweyne. Ugu celceliya markaa, madaxweyne, miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wax lagu qabanayay wasaaradaha lagu dhisay meeda? Madaxweyne, miisaaniyaddii lagu qoday harada Victoria ee Gabiiley, ee dhaamka weyn ee Laanqayrta iyo Dhimbiryaale iyo ka-ood weyne lagu qoday meeday? Tii Ceerigaaba laga dhisayey meeday? Tii madaxtooyooyinka laga dhisayey meeday? Tii bangiyadii gobollada loo dhisayey meeday? Tii 20,000 oo dhallinyaraha shaqo qaran loogu abuurayay xaggay ka dhacda? Xaggay qabatay lacagtaasi? Madxafyada lagu dhisayey ee qaranka dibudhiska loogu sameynayey xaggay qabatay lacagtaasi? Halkay qabatay 70kii milyan labadii sane ee u dambeeyey ee Somaliland Development Bank, bangiga horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, xaggee ka dhacda? Jawaab nooma haysid. Lacagta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee miisaaniyad leh, ee kab dhaqaala leh, ee international community leh, ee deeqaha caalamigaa leh, ee bangiga adduunkaa leh, wax jawaabood shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u haysaa ma jirto. Ama laga yaabaa hanti dhowraa tiri adiga laftigaaga in hanti dhowro aad u baahantahay. Ma aha Xasan Ogaal iyo ciyaalka iyo caruurta Muuse Cabdalle. Ma laga yaabaa adiga laftigaagu inaad u baahan tahay hanti dhowruhuba inuu su-aale ku weydiiyo? Ma ku weydiin karaa hanti dhowruhu? Haddaanu hanti dhowruhu ku weydiinaynin, annagaa ku hadlayna afkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hanti dhowro ahaaye, war lacagtii Muuse wax noogu qabtay, Siilaanyo wax noogu qabtay, Daahir wax noogu qabtay, Cabdow sidaa tiri, xaggay martaa? Jin caydha cunaa. Waa lay sawiray dhe, islaamaha suuqa dahablayaasha la sawiray, lacagtii waa la iga qaatay dhe 2 sano. Macna noo sheeg. Ma anagu kugu eegin mayno qandaraasyada iyo batroolkaad soo dejisay iyo bacmushtarka Hindiya iyo Thailand laga keenay, maraakiibta qoyska usoo degaya iyo dawooyinka Xasan Ogaal iyo caruurta iyo qoyska iyo waxaaba dabagelayno. Qaranku waa ka batay, waa ka culusiyay. Waxa weeye wixii baahan oo dhan iska luflufaa. Taa waa ogolnahay, qaranku waa ogolyahay. Waxaa laamida laxaaqaya waa ogolnahay, laakiin ti miisaaniyaddii qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland xaggee qabata? Miisaaniyaddii qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyadu xaggee bay qabatay? Shaashadda inoo qaraac, cid ka jawaabaysaa ma jirto. Haddaba waxaan idin leeyahay, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, yaan laydin yool habaabinin. Su-aalaha isweydiinaysaan waxa weeye: maciishada aynagu qaali garowday, baatroolka, waxqabadkii qaranka, qorshe dowladeed haa iyo maya, iyo guddoonka jilicsan iyo colaadaha shalay nabadda inoo haya saaka colaad laynoogu bedelay gobolada galbeedka iyo bariga. Wax intaa dhaafsiisan maba jirto oo saaka laynoo hayaa. Beelaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa leeyahay, madaxweynuhu olole campaign buu ku jiraa. Ololihii hore loo galay, mid ka codeeya mid u codeeyeyba ayaan jawaab laga haynin.
Haddii ololihiisu ay noqotay salaadiintii madax dhaqameedkii Somaliland baan mushahar siinayaa, caruurtii qarankan lahaydna iyo shacbigii noloshu ku adkaydna miisaaniyadooda waa la baabiinayaa, iyaad ololo campaign u gelaysaa? Shalayna waddadii aad ku heshay waynu garanay. Hadhow haddaad doonto aad buura noo fuushidood, haddaad doonto hubkanaad haysatid shacbiga ku eryatide, dee waxay ahayd tii hore laguu doortay jawaabteedii baa la sugaya. Kuwan Garxajista ku haya iyo reer hebel ku haya iyo kuwaas iyagu waa iska waadla hadlayaa. Maash waa qabyaalada, waa basaloo, dee waad dilatay oo shalayna Sheekh Isxaaq baad iyaga kasoo dhishay, maantana Muuse Cabdallah dilatay. Kuwaas way iska hadlayaan, laakiin gobolladii Somaliland baa ku sugaya iyadoo bilaa qabiila. Ood weynaha wadda kaa sugaysaa, Tabca iyo kuwa Sanaag iyo Burco jooga kaa sugaya, miisaaniyadoodii sugaya. Oo yacni ninkii shalay fadhiya Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, uu Ceerigaabo gaadhsiiyey dekadda, madaxtooyada iyo waddooyinkii mashaariicda in wax lagu daro, oo yat aloon dhalinyarada gobolka joogtana kab dhaqaala la siiyo. Burco sidaasi leeg, wixii la qaban karay waa la qabanayay. Waddadaa ka baxaysa ilaa iyo Ceerigaabo tegaysa oo dadkana shaqa abuur u samaynaysay, heer qaran qaran shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u ahayd. Yaa adigu haddaad bilaa qorshe shacbigii kusoo dhex fadhiisatay, xaggee loo socdaa? Barnaamijkeena caawa wuxuu ahaa xaggee loo socdaa. Cabdi miyo wax qorshaa inoo haya? I don't think inuu Cabdi wax qorshaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland totally and absolutely uu hayo oo hor yaalla qarannimadeenna, dowladnimadeenna iyo maamulkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Bilxaqiiqa qorshe uu inoo hayaa xaajigu totally and absolutely maba jirto. Ummaddana waxaan leeyahay, idinkoo deegaan iyo idinkoo qabiilaba, horta Somalilander baa wadatiin. Xanaftii dee doorashaduna way dhamaatay, dee joojiye waxaana wadaane reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow. Waxaa isaga heriyada, isaga la xisaabtama, isaga la xisaabtama. Cabdina waxaan leeyahay, cidaad xambaaranayso suldaan kuusoo xambaarayaa ma jirto. Suldaan Habar Jecla oo dhalinyaro kuu xambaarayaana ma jirto. Qaar Habaro waloo dhalinyaro iyo shacbi kuusoo xambaarayaana ma jirto. Qaar Gadabuursiyood mushaar siisoo kuusoo xambaarayaana ma jirto. Qaar Araba wax kuusoo xambaarayaana ma jirto. Qadada Ilaahay baa kaala qoray, kana cunaanu leenna. Laakiin shacbigii dalkan lahaa waliya bilay ka tacabdo inay waqti iska luminayaan. Shalay saad ku timina waa la ogaa, saaka saad wax leedahayna waa la daawanaya. Si ka duwan miyaad haysaa? Iyadaa waayuhu isbedeli dooneen. Wax waxaa dhaafsiisan miyaad haysaa? Qorshe cusub miyaad u haysaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland? Miyaad ajento cusub u haysaa aan ahayn afarta Muuse Cabdallah qandaraasiye iyo qorshe qaadanaya? Maya, ma haysid. Maxaa cusub? Etoobiya soo socotaa, dal baa ina ictiraafaya. Dee walaal, dhul baad bixinaysaa, Boorama baa ku gayso Ciise oo colaadaad nagu soo xawilaysaa. Haddaad baddiina sawaariikh nagaga rakibtay, halkana aad doonayso Guban State iyo colaadyo Awdal State inay ka bilaamato oo aad tira Etoobiya ictiraafkeedu Somalhaad mooyaane, miyaad waxaad wadataaba khayr lahayn? Bal wax khayr le miyaana sidii Siiraanye iyo Muuse keeni karayn? Waxaad ikhtiraacdo oo khayr leh miyaanad keeni karin? Wax kaba kulayl wata mooyaane, wax kaba kulayl wata mooyaane. Markaa ma haysid qorshe qaran, ma haysid. Sanad wuxuu kaaga dhumay campaign, ololo siyaasadeed. Maxaa kaa khaldan? Sanadka afaraad baa campaign oo ololo la galaa oo dadka la booqdaa oo beelaha lasoo kaxaystaa oo deegaanadii dib loogu noqdaa oo la yidhaha waxaasaan idiin qabta. Iminka maxaad Habara waa lagu tegi? Meelaad 13 askar buurta kusoo dishay baad ugu tegaysaa. Bal maxaad iminka markaad u gasho Habarawal oo carruurtoodii lagu noqdo, maxay soo sheegi doonaan? Ma inaad agabar 12 caaqil waja Gabiilay ku xidhaba? Ma inaad beenaalo ka dhigtay ood waxqabad la-aan ku tilmaantay Gabiilan waxbaba laga qaban ood Muuse Biixiyo Gabiilay isku dirayso iyo madaxdii ka horreysay oo madaxweynihii deegaanka ka soo jeeday aad qaawinayso ayaa lagugu doortaa? Gabiilay weligeed wax lagama qaban, waxqabad kama dhicin, Gabiilay waxqabad kama dhicin. Maxaa lagugu doortaa madaxweyne? Masaraakiisha ciyaalka ee gobolada galbeedka aad soo dareerinaysaa lagugu dooranaya. Maxaad u sheegtay Suldaan Xasan iyay kuugu sheegaan caruurta? Annagaa fariinta kuu qaadiye, maxaa fariintan kuu qaadnaa? Maxay tahay?
Annagaa odhan doona, walaalayaal Subeer Awalow, dadka gobollada galbeedka joogow, sidaa iyo saasuu madaxweynuhu idin soo faray ee siiya codka, innagaa ku weydiin. Laakiin buurtu waa roos, laguma raaga, lagama raago. Saaka waxqabad baa lagu korayaa ama waxaad lagugu siinayaa codka Subeer Awal kugu siinayaan oo aad ku rabtaa waxyeelada aad ku socoto iyo dhalinyarada aad waxa weeye hay-adaha xisaabyaha igmanaad wadato iyo fadeexadda igmanaad wadato iyo xilalka la soo eriyayo iyo colayska deegaanka ku hayso iyo xisbigaad la baxsatay iyo dimuqraadiyaddaad baabiisay. Ma intaasaad usoo dhiibaysaa? Anaa idaacad haystee, Sultaan Xasan idaacad ma haystee, anaa fariinta Sultaan Xasan aad farayso kuugu sheegi doonaa Habar Awal. Ma odhan doona, walaalayaal, madaxweyne wuxuu idin soo yidhi, dee anaa doorkan iyo codaynaysaa, uma baahni beelaha kale, laakiin codkiina lagu tartamaya idinka ayaa i codaynaysaa. Kadib markaan xisbiga Kulmiye idinkala baxsado ee aan noqotaan bilaa xisbi, aniga waa inay i codaysaan, aniga waa inay i codaysaanoo hay-adihii afarta ahaa ee aa fadhideen aniga hawada ka saaraya, xisaabiya igmana idiin samaynaya, tuugna idinku tilmaamaya. Anaa madaxweynihii hore ee deegaanka laga soo doortay ee Muuse Biixi Cabdi ku tilmaamay inaanu Gabiilay waxba ka qaban, anna waxba kuma darin, isna waan caayay, anna waxma keenin. Laakiin anigay doorta. Madaxweynihii hore iyo beesha Habarwalayna waa inaa kala hadhaan. Ma intaasaa fariintu dee anaa fari dooneen. Saraakiishiina waxaan ka dhigay wax xidhan, wax jeelasha ku jira, wax beddel lagu sameeyey iyo wax maxkamadda military ku jira. Ma intaasaa deegaanka galbeedka fariintaad u diraysaa? Soo intaa ma de anaa geeniya, anaa u geeniya. Walaalayaal, markaa codka soo siiya madaxweynaha. Madaxweynaha intaasoo waxqabada idiin keenay ee saraakiishii kibirsanayd kibir jabiyey ee tuugtii qaranka xadaysay xisaabiyey ee caaqiladii ismaqiiqa banka Wajaala diiday jeelka ku riday ee ciyaalkii dhintay ciddii dishay aanba garanaynin ee kuwii gaariga sunta ku qabatay ee meeshay joogaan aan garanaynin, wuxuu idinka rabaa oo uu idinka doonayaa inaad Suldaan Xasan soo raacdaan iyo salaadiinta iyo madaxa dhaqameedka. Garxajisna fariinteenaa kaaga geynta walba kaaga geyn jiray. Garxajisna waxaan leeyahay, dee ninku wuxuu yidhi isku qabiil baynu nahay, tolaayey, idinku meelaha iga tegina, dukaanka iyo bakhaarka igu rasaysnaada, salaxlaya biyihiina milixdale iska cabba, wixii laydinka xidhxidhay wixii laydinka eriyadana idinkuna sideeda ku qaata. Habar Yoonisayna Habar Yoonis baana igu yidhi, Habar Yoonisnimada liqa, maqaaxiyaha igaga faana. Soo intaa mahanaa fariinta kaaga geyne, maqaaxiyaha igaga faana oo aniga igu soo faana oo goobtan fadhiyo igu faana oo awalba faankaad jeclaydeene, dee igu soo faana buu idinku yidhi. Soo intaa maha daanaa kaaga geyn doonay. Booramana miyaanu kaaga geynaa Dhawal iyo suldaanku hadday odhan kari waayeen, miyaanu sheegaa shacbigii Boorama? Haddaan Gadabuursow dhulkiina muran geliyey, 35 ciyaalana aan toogtay, dhaawiciina Xamar la qabateen, Ciisiya Gadabuursina 145 qof ay ku dhinteen, waxa laala wixii ballan aan idila galayna been ku dambaysay. Walaalay, dee codkiinaan u baahanaya mar labaadii doonta, weliba kasii daran oo barwaaqo weynna waan soo wadaa. Dhul ayaan siinayaa Saylac dalka Etoobiya, iyadana u diyaar garoobay, isaguna aqoonsigu aniga i siinaya. Wiigagan soo socdaanaan baxaya, Addis Ababaan ka degaya, waa dalka labaad ee soo socda, Addis Ababaa soo socota. Iminkana dee waaban idin iibiyeyba, idinkoo islayn iyo colaad dushiina fadhida, ciidamo Etoobiyaana idin soo gelaya. Markaa walaalayaal, idinkuna meel laha iga tegina, sidaa igu sii fadhfadhiya bay idinku yidhi. Hadduu intaa uu idiin sheegi kari waayey Suldaan Dhawal iyo ugaaska guud, walaalayaal, fariintii waa kan. Madaxweynaha meela ka tegina, codka dambana isagaa siinaysaane halkaa u fadhiya. Ma intaasunba miyaad iska tiraahdood annaga noo soo dhiibta? Ila shalay odigii noo dhiibi jiray, maad caadi annaga noogu soo dhiibtid. Maciishadii Jamhuuriyadda Somalilandna meel adag bay maraysaa. Kala hadalka iyo hayamayada iyo guddoonka jilicsan waa waxa dhigay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee aan uga hadlayno inaad qorsho dhaafsiisan kursiga geeya mooyaane aanad wax kala haynin.
Saakana aad qorshaha aad wadaad ku dhammaysatay sanadkii labaad, isagana ay ta olole campaign iyo sidii mar labaad lagu dooran lahaa, ood weli ololii campaignka ku jirto. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay bedelowdii ka soo bax, calankii casaayo wadani ka soo bax, buurtii Gacan Libaax ka soo bax, ololihii aad ku jirtay ka soo bax, shirarkii Ceel Afweyn iyo Dan iyo Duca iyo Hoodaale iyo shirarkii la gelayay qabiilada campaignka iskaga soo bax. Madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baata, gebagabadana shacbiga weydiiso dee waxay aad doonayso. Laakiin waktigiiba waxaad ku dayacday inaad buur saarnaato, ciidama erido, siidhi sida talaamida dhacda alla baaruudda ay tidhaahdo, dadkii aad sidaana weeriyato bariya galbeed, haana tidhaa, mayana tidhaa, haana tidhaa, mayana tidhaa, had qadinto maanshir ka daadee. Ceeb weeye waxaa saa kala dhex fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorsho la-aanta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Noloshuna ay adkaatay, kulli shay ay qaali noqotay, darajadii ugu sarreysay iyo qiimihii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay noloshu saa ka taagantay. Taasina maaha dowladnimo, maaha dowladnimo, maaha dowladnimo. Saasay shacbigu ku tilmaameen abid xukuumaddii ugu foosha xumayd, qaabkii ay ka timina aad looga cawday oo aynu wada wadnay qaabkaasoo nagu hogaaminaysay, oo runtii aanu ka istakfurulaysano qaab khariban uu ahaa qaabkii aad hogaamiyaha noogu haydeen kursiga ku doonna. Ka maanta aad wax ku xukumaysaana uu yahay habaan mansuura kaga cidlaa, waxbaba dima jiraanba, wax allaala wax jiraa maba jirto. Dal allaala dalaad gacanta ku haysaana ma jirto. Dalka waxaa nabada Hargeysa. Hargeysana haddaad buuqii Kulmiyo furto oo qalalaas iyo mudaharaada ka dhacaan, khalaas weeye. Iyo dee labadaa daamodo yaryar ee Barce bajaajtu ordayso iyo gobolkaa Ceyrgaayo colaadu ka taagantay kala baydh, adiguna aanad dhaafin. Marka Cabdo, wax kursi dhaafsiisan keen. Ama ha lagu baro oo qof u yeedho talaqabeena. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland way badan yihiin. War waxay raggii hore qabanayeen de iyo qaabkii loo qabanayay ma garanaya. Ceeb maha madaxweyne, hadday wax siiyiinada noo sheeg oo wax la qabtaba aan loogu talagelin oo halkuu raashinku maray dee miisaaniyadda naga marayso. Ilaa halkuu raashinku maray hayna marine. Raashinkii abaaruhu halkuu maray haddii ay miisaaniyadduna marayso dee noo sheeg, yaanaan xiiqinin, waanu iskaga hadhaynaa. Shantaa sana dexe ma jiraan. Waxaan olole campaign ahayna caaqil iyo suldaan la laaluusho mooyaane, madax dhaqameed laaluush la siiyo mayna wax kaloo qaranka ka jiraa ma jiro. Waxqabadka ugu weyn waxa weye madax dhaqameed laaluush la siiyo waa laaluushin. Madaxtooyadu waa xadhig iyo laaluush. Adna waxaa tiri wadajir iyo waxqabad, halkana waa xadhig iyo laaluush. Dhallaankii oo jeelasha lagu guro, madax dhaqameedkii oo la laaluusho. Wax intaa dhaafsiisana miyay jiraan? Qof wax laaluushaya haddaad aragtana waa kharibay, waxbaa ka kharibay, waa hayla hadlina. Madaxweyne, ictiraaf maad keenine, sawaariikh baad keentay, tala xumaad keentay, colaadaad keentay. Waxaasina ictiraaf maaha. Dadkan jaamacadu ka kharimeen ee aqoontu ku yaraatayna ha ka iibinin waxaasi waa ictiraaf. Ta Etoobiyaad soo wadaana iyana ictiraaf maaha, waa masiibo kale, waa gobolka Awdal oo go'a, waa shacbigaasoo iswadalaaya, waa beriga Etoobiya Muqdisho la keenoo kale, waa khayr alfawda, waana khayr al sharci. Qorshe waxaan dhaamaa iyo dariiqii ictiraafka lagu raadinayay iyo wadahadalkii Soomaaliya la furo ama caalamka adduunyada caadi loo tago dee keen, waxaan xajiin wadin. Laakiin inaad intii raydee laysu kabkabaya Axdi qarameedka lagu keenay iyo dhismihi lahaa Jamhuuriyadda Somalilandba inaad qiiq ku shido oo duxul dambe huwan meel kasta keento, dee waa samhariira iyo kulayl. Berberina halis bay ku jirtaa, dekadu halis bay ku jirtaa, gobolada Salal iyo halis bay ku jirtaa. Iminka Etoobiya usoo wadaa. Shacbigana waxaan leeyahay taa ha yeelina inay halkaa Israa'iil soo degto, sawaariikh laynagu rakibo, dekada Siiraanya inaga galaafato iyo Kulmiya dhisay laynaga galaafto, waxaynu qaadan karna maaha. Qarankuna saa ka badbaadi u baahan. Qaranka hijack baa lagu sameeyey, golihii guurtida hijack baa lagu sameeyey, golihii baarlamaanka waa la hijack garay, waa la afduubay, golihii guurtida waa la afduubay, doorashadii waa la afduubay, dibudhicii waa la afduubay, madax dhaqameedkii waa afduubay iyo hunguri baa lagu afduubay.
Wax kaloo xaloo lahayaana ma jirto. Culimadii iyo ahludiinkiina Israa'iil baa lagu afduuba iyo antisemitism iyo Israa'iil diid baa ta. Marka waxaan leenahay, Cabdow, qorshe kursi dhaafsiisan shalay ood soo raadisay iyo saakood ololo campaign ku jirto, wax kursi dhaafsiisan ayuu shacbigu sugayaa. Tala kursi dhaafsiisan baa la sugayaa. Wixii wanaagsanaya yaallana inaanad kharribin oonad haayamaya ku gubin, wax kursi dhaafsiisanna aad keento. Wixii looga bartay madaxdii hore xisbiyada Kulmiye iyo Udub ayaa laga rabaa xisbigaagii aad tiri Wadajir iyo Waxqabad iyo Wadani. Laakiin haddii la waayo, dee yaad olole campaign ugu jirtaa? Marka sababtakan olole campaign ku jira yaad ugu jirtaa? Ciddan queue-ga kuu gelaysaa maxaa lagugu galaa? Colaada galbeedka lagugu galaa? Maya weyde. Goormaase la gelayaabaa taagan queue-ga? Miyaanad ogey inaad sanadkii labaad ku jirto, 3 sana kuu dhimantay? Waa maxay campaign-kanaad ku jirtaa? Waa maxay campaign-kanaad ku jirtaa? Waaba sanadkii saddexaade. Annagu waxaanu ku leenahay, kullu shay yarjic ilaa aslih. Shacbigani dowladnimadoodu way u soo noqon haddaanad u diyaar ahayn inaad dowlad hogaamiso oo wixii looga bartay axsaabtii Kulmiye iyo inaad horey noo sii wado. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo dalka iyo dibadda bay ka dhegaysanaysaan, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Barnaamijkeenna dabcan qaybtii WhatsAppkaan idiin furi doonaa barnaamijyada dambe oo dee aan idinku talagalay ciidda dabadeed. Saacadda barnaamijkeena fiidka 10-ka fiidnimo Geeska Afrikana waxaynu soo geli doonaa barnaamijkeenii sida caadada hayda horeba uga barateen. Sidaa fiidkaba uga barateen ayaynu 7-da fiidnimo idaacaddeena soo geli doonaa, YouTube-ka iyo Facebooka labadaba iyo aaladan TikToka. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Ramadaantii waxaynu wada qaadanay inaynu chat roomka ku wada qaadano dee barnaamij aad u qiimo badan oo asxaabtaydii aan aad ku wada qaadano, laakiin barnaamijyada dambe waxaynu ku wada qaadan doonaa qaabka WhatsAppka iyo telefoonada, maadaama de waqtigii Ramadaanta faraha badna aynu haynay aysan jirin. Laakiin waxaanu idin leenahay isma waayeyno oo waxaynu ka wada hadli doonaa WhatsAppka oo waxaynu ka wada hadli doonaa live showga oo asxaabtaydan hadda telefoonadan siin doonaa aan wada daadihinayno siyaasadda 3 sane insha Allahu tacaala soo socota iyo intan kan inooga dhiman. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kaloo dooda xuquuqul insaanka, oo maanta dul istaagayay barnaamijkeenii ciidda kadib. Intaynu habeen dambe isugu iman doono 10-ka fiidnimo ee Geeska Afrika ayaa waxaan idin leeyahay xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Habeen wanaagsan.
ቲፎዞ፣ ናይቲ ሓደ ቲፎዞ